Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel baad joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Daafeed Media. Barnaamijka iyaga maanta waxaynu ku falanqayn doonaa arrimaha kusoo kordhay siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya, anagoo diiradda ku saari doona sababta dowladda Maraykanka u joojisay dhaqaalihii iyo tababaradii ay u fidin jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxa ay salka ku hayso si wax badan looga ogaano, marka hore nala dhegeysta abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood.
Waxaan la rabaa inaan la hadlo maamulka degmadan iyo deegaankan iyo shacabka Soomaalida meeshaan degan. Ciidanka ini yimid waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudduu ini ka maqnaa, waxaa dhagaha laydinkaga shubay xoogga dalka Soomaliya. Hadduu ini yimaado, isbaara aynu ku bilaabanaysa, cadow xabad baa bilaabanaysa. Markii miinada Al-Shabaab dhigahayay oo ciidanka weerarahaya oo shacabka weerarahaya kama inaan hadlaynin. Xoogga dalku markuu yimaadana waa ka hadlaysaan. Waxaan dhihi karnaa shakhsiyaadka isa soo abaabulay waa dad ay wax ku soo shubteen Al-Shabaab oo yidhahdaan noo bannaanbaxa, ciidamada ceebeeya, dowladda ceebeeya, waxaasay leeyihiin. Laakiin waajibka annagana saaran marna ma ka istaagayno. Shacabka waa difaacaynaa, ciidanka waa difaacaynaa, ciidankana waa soo badinaynaa, qalabkana waa badinaynaa. Al-Shabaabna u ogolaan mayna meesha mar inay ku noqoto iyo inuu ciidankayga laayo iyo inuu shacabkayga Soomaalida laayo. Imise baabuur oo dad shacaba saaran yahay halkan lagu qarxiyey? Imise gaadiid waaweyn oo xamuulaha lagu qarxiyey? Imise hoomey baa ku, imise ciidan baa lagu qarxiyey? Al-Shabaab la shaqeeye, Al-Shabaab iyo mid Al-Shabaab wax ku shubtay wey waxaa ka shaqaynaya. Maamulka degmooyinka iyo gobolka waa uga digayaa inaannu u aragno inay xiriir la leeyihiin la shaqaynta Al-Shabaab. Xoogga dalka ninkii nacab Al-Shabaab buu la shaqeeya. Waxaan la rabaa inaan la hadlo maamulka degmadan iyo deegaankan iyo shacabka Soomaalida meeshaan degan. Ciidanka ini yimid waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudduu ini ka maqnaa, waxaa dhagaha laydinkaga shubay xoogga dalka Soomaliya. Hadduu ini yimaado, isbaara aynu ku bilaabanaysa, cadow xabad baa bilaabanaysa. Markii miinada Al-Shabaab dhigahayay oo ciidanka weerarahaya oo shacabka weerarahaya kama inaan hadlaynin. Xoogga dalku markuu yimaadana waa ka hadlaysaan. Waxaan dhihi karnaa shakhsiyaadka isa soo abaabulay waa dad ay wax ku soo shubteen Al-Shabaab oo yidhahdaan noo bannaanbaxa, ciidamada ceebeeya, dowladda ceebeeya, waxaasay leeyihiin. Laakiin waajibka annagana saaran marna ma ka istaagayno. Shacabka waa difaacaynaa, ciidanka waa difaacaynaa, ciidankana waa soo badinaynaa, qalabkana waa badinaynaa. Al-Shabaabna u ogolaan mayna meesha mar inay ku noqoto iyo inuu ciidankayga laayo iyo inuu shacabkayga Soomaalida laayo. Imise baabuur oo dad shacaba saaran yahay halkan lagu qarxiyey? Imise gaadiid waaweyn oo xamuulaha lagu qarxiyey? Imise hoomey baa ku, imise ciidan baa lagu qarxiyey? Al-Shabaab la shaqeeye, Al-Shabaab iyo mid Al-Shabaab wax ku shubtay wey waxaa ka shaqaynaya. Maamulka degmooyinka iyo gobolka waa uga digayaa inaannu u aragno inay xiriir la leeyihiin la shaqaynta Al-Shabaab. Xoogga dalka ninkii nacab Al-Shabaab buu la shaqeeya.
Sida uu abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhawaajiyey, waxaa maragmadoonto ah in qaar badan oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo kasoo jeeda maamulada Hirshabelle iyo Galmudug, in ay gobolka ku naasnuujiyaan shakhsiyaad ku beel ah oo la shaqaysta xarakada Al-Shabaab. Haddaba eedeynta ka timid hogaanka sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay caddeyn u tahay sida ay xarakada Al-Shabaab awood ugu leedahay gudaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Eedeyntaasi kolka ay timid kadib ayaa waxaa isna warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose oo kasoo jeeda Galmudug, balse ay si xoog ah asaga iyo beeshiisa qayb uga yihiin maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Jawaabtii uu bixiyeen waxa ahayd in abaanduulaha waxa uu sheegay aysan ahayn wax jira, haddii uu hayana caddeyn uu usoo gudbiyo dowladda federaalka iyo hay-adaha nabadgelyada si loo ogaado arrimahaas inay sax yihiin in kale. Inkastoo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uusan magacaaban shakhsi iyo xilka uu ka hayo gobolkaasi, shakhsigaasi ayaa jawaabta Cali Nuur waxa ay astaan u tahay in ulajeedka abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu runtii fahmay. Markay taagan tahay arrimaha ku saabsan ciidamo beeleedka kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee xoogga ku haysta gobolka Shabeellaha Hoose, kuwa ugu jira ayna ay yihiin dad u shaqeeya xarakada Al-Shabaab, ayaa sidoo kale ciidamada waxa ay ku eedeysan yihiin ku-tagrifalka awoodda iyo dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo dadka deegaankaasi u geysta dil, dhac, kufsi iyo barakicin. Ayadoo arrimahani ku saabsan falalka iyo gaboodka kooxahani ay ka geystaan gobolka Shabeellaha Hoose oo taxano ah tan iyo burburkii 1990-kii, ayaa haatan si cad waxaa arrinkaasi u fahmay dowladda haddana ee arrinka Soomaaliya oo ay ugu horeyso dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeedii waxa ay joojisay dhammaan kaalmooyinka ay ku bixin jirtay caawinaadda iyo tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba arrimaha ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose ee gaboobka iyo ku-tagrifalka dadka aan waxba galabsan ee kasoo jeeda gobolka ayaa waxaa hadda muuqaalkeedu u soo baxay caalamka inuu arko dhibta lagu hayo gobolka Shabeellaha Hoose, ayadoo dhibkani uusan ku ekayn oo keliya maleeshiyaadka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ka midka ah, balse beelaha ay kasoo jeedaan dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku taageeraan xildhibaano aan iska qarin saxaafadda warkooda uu aadna u cadcad yahay ay bannaanka la soo istaageen In dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose ay hoos tagaan ama ay ku hoos noolaadaan beeshooda, haddii kalena dadkaasi ay la kulmi doonaan dhibaatooyin aada u badan. Xildhibaanadaasi ugu cadcad ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowa iyo Xildhibaan Axmed Macalin Faqi. Dhacdooyinkan isxixigay ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose sanadkan 2017-kii ayaa kuwooda ugu yaab waxaa ka mid ahayd dhacdadii ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay beesha Galmudug isku dayday in ay ku qalqalgeliso dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo markii ugu dambeysay dowladda Maraykanka ay warcad ka soo saartay, sheegtayna in dadkaasi ay ahaayeen dad u shaqeynaya xarakada Al-Shabaab oo hubaysnaa deegaankaasi. Sidaasi si lamid ah, dhacdooyinka isdabajooga ah ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka mid ah howlgallada dalka Maraykanka uu ka wado bacsashada uu baacsanaya Al-Shabaab, taasi oo haatani muuqaal cad u ah in awooddii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose ee kusoo hartay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maalin walba dowladda federaalka halkaasi ku carqaladeeya. Haddaba, si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano, waxaan su-aasha ku saabsan taageeridda ay dowladda Maraykanka ay ka goosatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya weydiinay aqoon-yahan Sheekh Nuur Abuukar Qaasin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaasiinow, waa mahadsan tahay. Dowladda Maraykanka sideedaba waxay lacag badan ku bixisaa ammaanka Soomaaliya siduu u adkaan lahaa, siday sheegayaan, si loola dagaalamo dadka xagjirka ah. Arrintaasi ammaanka nabadeynta Soomaaliya in muddo aba dowladda Maraykanka waxay ku mashquulsanayd dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed SNA, si ay ula wareegaan ciidanka, ugala wareegaan ciidanka AMISOM Soomaaliya nabadeynteeda inay qeyb ka noqoto. In muddo aba waxay ku dhex jireen, sida ay noola sheegay, research ama cilmi baaris lagu sameynayo ciidanka. Warqadahoodii ugu dambeeyena waxay ku caddeeyeen saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya oo ah in ciidamada mushaarkooda la qaato, oo waxay leeyihiin ghost military, ghostga ciidan aan la arag. Waxay dowladda Soomaaliya u qoran 22,000. Markii ay research ku sameeyeenna ciidankaasi tiradaasi ma joogo bay leeyihiin, oo ciidanka ciidan ka yar numberkaasi waaye. Marka mushaarka inta kale waxay qaato corruption iyo musuq maasuqu ku baxaa, numberka nala siiyey iyo waxaan isma laha. Qodobkaasi waa mid. Waxay yidhaahdeen mushaar aan bixinaynana ma jirto ilaa ciidankii qof kastaba sanduuqiisa loogu shabo, oo maaragtay ciidankii qof kasta oo ciidana aan ogaano inuu ciidankaasi jiro iyo in kale. Waxayna ku xireen taas, waxay yidhahdeen habka aanu hadda lacagta u bixino hab macquula maaha, waa musuq maasuq. Annaguna dowladda na soo dirsatay waxay rabtaa inay ogaato. Marka taasi sabab bay uga dhigeen joojintoodii. Sababta kale ay ciidanka lacagta uga joojiyeen waxaa ka mid ah, siday sheegayaan, in ciidamo beeleedyo aan gobollo maaragtay oo hal qabiil ah inay meesha u badan yihiin, kuwaasoo aan danaha Soomaaliya fulinin oo danaha beelahooda fuliyo. Waxayna aaminsan yihiin inay qodobka labaad aysan ciidankaasi ciidan Soomaaliya difaaca aysan noqon karin. Qodobka saddexaad oo ay taagsanayaan waxaa ka mid ah, intaasna lacagtii iyo tababaradii waa la siiyaa, ciidankii ay tababareen naftirkoodii ma hayaan, mushaarkiina waa la qaataa. Markii ay noqoto operationno iyo wax saasana lama hayo. Waxa meesha joogoo dhanna waxay leeyihiin waa ciidan beeleedyo. Taa awgeed qodobka saddexaad waxay research galeen in gobol kastaba laga daayo arrimaha, in gobol kastaba loo qoro ciidan kasoo jeeda degaanka si ay u difaacaan goboladaas oo ay ugu xirmaan wasaaradda gaashaandhigga iyo ayagana ay kor ula socdaan si loo hubsado lacagtaas iyo tababarkaas inay gacan qalada ku bixin.
Sheekh Nuur, warbixinta adiga aad hadda noo sheegtay waxaa ku jiray in ay jiraan ciidan ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo gobolada qaarkood ka howlgala naftirkooda in aysan hayn ciidan saxa. Marka goboladaasi wax nooga sheegi kartaa gobolada ay yihiin?
Yaasiinow, runta waxay tahay, for example, hadda goboladan la leeyahay Puntland oo kale, ciidankaas ciidan lacagtooda ay gooni u siiyaan way. Somaliland gooni baa loo siiyaa. Waxaa soo haray koonfurta, meelaha ugu dhibaatada badan ee gobolkaas. Hadda dhibaatada ciidanka ugu badan ee gobolka oo koonfurta joogo Waxa weeye saddex xero waaye. Ciidanka Kismaayo ayagana gooni baa loo siiyaa, ciidanka Bakool ka dagaalama oo maaragtay militarigana gooni baa loo siiyaa, iyo ciidan kale oo u badan maaragtay siday sheegayaan beeleedyo oo Shabeellada Hoose ayagana jooga oo ay leeyihiin. Waa saddexdaas weeye oo saddexdaas ciidanna. Marka ciidanka meesha ugu daran waa goboladan saddexdan meesha aan kuu sheegay, haba ugu sii darnaato gobolka Shabeellada Hoose.
Gartay. Waxaa jira qaar kaloo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi si aada baraha internetka oga hadlaya. Marka ayagana maxaad kala socotaa?
Wallahi waa arkayay, kolley qofka waa opinionkiisa, nin baan arkay qorayay in maaragtay, laakiin dadka ciidanka ka imanaya waa lacagta bixinaya, waa dadkan adduunka oo Maraykanka iyo international communityga iyo deeqbixiyayaasha. Waxay go-aan gaareen sida wax u socdaan in aysan soconayn oo ciidankani markii meesha ayaga mushkiladda haysato ugu weyn waxay tahay in ciidankii Soomaaliya ay nabadiisa la wareegaan. Soomaaliya markasta ma hayn karto AMISOM, qarash badan baana ku baxa. Marka adduunkii wuxuu go-aansaday Soomaaliya nabadeeda inay maaragtay ciidankii Soomaaliyeed la wareegaan. Shirkii May lagu qabanayay London waxaa lagu soo go-aansaday in ciidan Soomaaliyeed la dhiso ka kooban 17,000. Ciidankaasi marka habka ay markay arkeen ay research sameeyeen, baaritaan dheer ay sameeyeen, waxaa usoo baxday sida ay hadda wax yihiin inaysan 2018-ka oo la doonayo in ciidanka Afrikaanka dhulka laga saaro in aysan sida hadda wax u socdo aysan socon karin. Reuterna waxay qortay taasna inay raalli ka wada noqdeen dowladda iyo maaragtay iyo adduun weynaha ay isla garteen, isla garwaaqsadeen waxaa la sheegaya inay dhab tahay.
Sheekh Nuur Abuukar Qaasin, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Cabdicasiis, sida aada la socoto, dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay inay ka jartay dhaqaalihii ay ku caawin jirtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dabcan arrinkani waxaa ka horreeyey eedamo kasoo yeerayay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose qaar kamida uu ku eedeeyey inay la shaqeeyaan Al-Shabaab, inkastoo ayagana ay weydiisteen in uu keeno cadeymo. Haddaba su-aasheedu waxa ay tahay, arrimahan isdiidan ee ka jira gobolka Shabeellaha Hoose horta maxay salka ku hayaan?
Wallahi Yaasiin, su-aal aada u fiican, waktigeedana timid. Sida aan qiyaasayana maaragtay qofkii munaasibka ahaana aan u ahay. Marka haddii su-aashaada aan jawaab waafiya ka bixiyo, horta dhibaatada gobolka Shabeellada Hoose dabcan waaba iska maaragtay dhibaato soo jireen ah. Dhibaato soo jireenka kolka aan leenahayna waa dhinaca amniga si gaar ah iyo weliba maamulka. Is-eedeymahan la is eedeynaayo iyo maaragtay iyo diidmada eedeynta laftirkeeda la diidaayo iyo qaabka ay dadka iskaga soo horjeedaan, waxaasi oo dhan inta aanan horta dul istaagin, waxaa mudan in la bayaamiyo horta ciidanka gobolka Shabeellada Hoose ku sugan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, si gaara guutooyinkan la tilmaamay ee saddexaad iyo lixaad, asalkooda xaggee ka yimaada? Horta marka hore su-aashaas ayaa loo baahan yahay in laisla fahmo. Haddii su-aashaas la fahmo, arrinka gobolka Shabeellada Hoose, cilaaqada dowladda federaalka ee ciidamada xoogga dalka ee gobolkaasi jooga, dhibaatooyinka eedeymaha Shabaab iyo weliba tan guud ee ah dhaqaalaha ciidankaasi looga goostay sababo aad iyo aad maaragtay looga baaraandegayna waa usoo daadegi doonaa. Marka waxaan kasoo bilaabaynaa ciidamada hadda ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidankeeda xoogga dalka, guutooyinka saddexaad iyo lixaad ma aha ciidamo cusub oo gobolkan yimid xilli aan hadda dhihi karno mathalan 10kii sano ee ugu dambeeyey ama 5tii sano ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyey ma aha. Ciidankan wuxuu soo maray taariikh dheer. Asalka ciidamadan gobolka Shabeellada Hoose hadda ku jiro waa ciidankii USC ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya lagu riday maleeshiyadoodii markii hore, maleeshiyadaas oo gobolka soo gashay, kadibna ku fiday gobollo kale sida gobolka Baay, sida gobolka Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoosena ugu sii gudubtay gobolka Shabeellada Hoose. Wakti kadibna maleeshiyadaas dabcan Dadka taariikhda dagaalka sokeeye xogogaalka u ah sida ay tilmaamayaan, ciidamada dagaalkii koowaad ee socday 91-dii ilaa iyo 93-dii, dagaalkaas kolka uu soo oodmay, ciidamadii waxay noqdeen ciidamo beeleed oo beel walba ay goonideeda, awooddeeda beeleed iyo siyaasadeeda ay ugu midayso. Ciidankaas maleeshiyada ah ee beeshu leedahayna waxaa quudinayay ganacsatada beesha iyo weliba qaabkan isbaarada ah iyo xilliyada ka mid a qabqablayaasha dagaalka, gaar ahaan xilliyadooda oo beelaha siyaasiyiintooda, ganacsatadooda iyo maleeshiyadooda ku midaysnaayeen awood. Xilligaas waxaa soo xigay xilligii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee Carta lagu soo sameeyey 2000. Dowladdaas marka ay timid, falsafadii taagneyd ee ahayd qabqablayaal dagaal oo magaalada Muqdisho ay u kala gogo-an tahay, kolkay aragtay in qabqablayaasha ayaan qaab dowladeed dowladdiisa ugu shaqayn karin, Cabdiqaasim wuxuu doorbiday isagana beeshiisa inuu hubeeyo. Hubeynta beeshiisa waxaa ka dhashayna waa la yaqaanaa, si gaara gobolka Shabeellada Hoose dhibaatadii Yuusuf Indhacadde iyo maleeshiyadiisa ay ku hayeen gobolkaas waa waktigii ay dhalatay. Cabdiqaasim waxa uu kasii mid noqday qabqablayaashii dagaalka xilligii madaxweynenimadiisa ay dhammaatay, ayadoo beesheediina beeshii uu ka dhashayna ay usoo baxeen qabqablayaal. Keliya ma ahayn marka beel keliya ma ahayn, beeluhu way badnaayeen. Waa beelihii markii hore USC ku midaysnaa, kadibna marxalad cusubaa la galay. Ha hilmaamin marka maleeshiyadii USC oo beelo u kala jabtay, nidaamka dawliga Cabdiqaasim qaar ka mida beeshiisa u soo mariyey, waxaa ku dhashay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf waxay isku dayday in ay awood ku maquuniso maleeshiyaadkaas. Dabcan wax badanaa u hirgalay, iyadana wax badan ayaa u hirgeli waayey. Ugu dambeynna waa tii lagu dagaalamay Muqdisho dhexdeeda, dhibaatadii dhacday aadka u weyneyd, gebagabadeediina khilaaf siyaasadeed keentay dowladdii oo Baydhabo fadhiday, Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa, loona dhaqaajiyey dib u heshiisiin iyadoo loo maraayo waddada ahayd maxkamadihii markaas ayagana maleeshiyooyinkii beelaha magac diineed kusoo hogaamiyey. Waa maleeshiyadii USC qabqablayaasha beelaha ay qabsadeen, kadib haddana maleeshiyadii Cabdiqaasim u wareegatay, Cabdiqaasim kasoo wareegatay, dagaal iyagoo beelo ah la galeen dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, haddana maxkamadihii lagu soo aruriyey isla maleeshiyadii iyadoo sideedii ah, haddana shaar kaloo cusub loo geliyey. Dib u heshiisiintii ka dhacday, aan idhaahdo, magaalada la yidhahdo Jabuuti ee dowladdii Shariif Sheekh Axmed lagu soo dhisay, isla maleeshiyadii ayaa waxay u gelisay wixii ka haray dabcan dharka ciidanka dowladda. Taasi ayaa Xasan Sheikh dowladdiisiina dhaxashay, haatanna dowladda Farmaajo dhaxashay. Marka waxa aan markhaati loo raadinaynin ciidanka la sheegayo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mushaharka lacagaha wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ku caawiyeen lagu siiyo in ay yihiin maleeshiyada meeshaas kasoo bilaabatay ee beelaha ilaa iyo haddana ay saas u habaysan yihiin, oo weliba guutada saddexaad sida aada og tahayba hadda gobolka Shabeellada Hoose ayagoo beela ayay beelihii deegaanka kula dagaalamayaan oo ay dagaal ka wadaan. Dhaqaalihii dowladda iyo ciidankii dowladda ayagoo ah ayaa haddana hubkii dowladda u isticmaalayaan dadkaas rayidka ah, deegaankoodana ay ugu tageen. Marka kolkii aan intaas isla kasno, dabcan ciidanka noocaas ah dowladda Maraykanka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya intuba way ka warramaan, wayna ka warhaayaan xadgudubyada ciidamadaas ay geysanayaanna. Dowladda Farmaajo inaan waxba ka qaban karin waa la ogyahay. Maadaama ayaan waxba ka qaban karin, marka dowladda Farmaajo waa in iyada laga gooyaa marka dhaqaalaha ciidamada, maadaama ciidankan ayaan waxba ka qaban karin. Tan ayaa marka waxay keenaysaa dabcan garabkan siyaasiga ah ee xildhibaanada baarlamaanka qaar badan oo hadda ku jiro si beeleed iyadoo xeeladaysan ula dagaalamayo dowladda Farmaajo, Ayadoo kula dagaalamayo in ciidan beeleedkan la kala diro. Maxaa yeelay Soomaaliya maanta uma baahna ciidan beeleed oo gashan dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana gumaadaya shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin, sida tan haddaba ka socoto gobolka Shabeellada Hoose. Kuwa siyaasadda ku difaacaya marka, kuwa magaca qabiilka ku difaacaya iyo kuwa qoryaha wata ee dembiga geysanayo, intuba waa isku wada dembi. Maxaa yeelay waxa ay gumaad ku haayaan, dabargoyn ku haayaan, barakicin ay ku haayaan, dil ay ku haayaan, kufsi ay ku haayaan ummad aan wax ay u dhimeen aan jirin. Allahuma ilaa waxayna intaa u dilayaan, u barakicinayaan, u kufsanayaan in gobolka Shabeellada Hoose ayaga looga guuro, taasi oo aan ahayn wax dhici kara innaba. Marka hadda waxa ay marayso arrinka, waxa hadda la marayaa waxay tahay sida aragtideeda ay ku qotonto dhibaatada maleeshiya beeleedka ay ku haayaan dadka degan gobolka Shabeellada Hoose, awood darrida dowladda Farmaajo iyo Khayre oo ay beel oga baqayaan ciidamadaas ayaa waxay keentay in ciidamadaasi laftirkooda ay ku dhiiradaan faldembiyeedkooda. Laakiin caalamka kolkii uu arkay gaboodfalka ciidamadan ay ku hayaan shacabka, dabcan dowlad weliba ma rabto inay qayb ka noqoto in ummad maaragtay shicib ah la dilo, la barakiciyo, iyadoo wax lagu haystana ayan ahayn wax ayagaba maaragtay shuqul ku leh. Marka taas waxaan uga jawaabay arrinka guud ee ku saabsanaa bal wax arrinkan ay salka ku hayso. Marka salka waxa waaye maleeshiyadan oo maalintii ay soo bilaabatay USC ilaa iyo maanta, beelaha maleeshiyooyinkaas ka soo jeedana ilaa maantadan la joogo kuma qanacsana in ay noolaan karaan lana noolaan karaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ayagoo aan maleeshiya hubaysan lahayn.
Cabdicasiis, arrintan aad ka dhawaajisay oo ah maleeshiya beeleedyada ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, sidayna ka warqabno hal qabiil keliya kama soo jeedaan, waa dhowr qabiil. Haddana waxaynu aragnaa inta badan in qabiiladaasi qabiil ka mid ah keliya xildhibaanadiisa maalin walba ay barta idaacadaha ay taagan yihiin oo ay ka qaylinayaan, sida hadda qaar hadda ka qaylinaya Twitterka iyo Facebookyada. Marka arrimahaas maxaa ku fasiri lahayd?
Wallahi arrinka waa iska cad yahay, lianna gardarro garab leh ayaa la yidhaahdaa. Lianna nimanka hadda qaylinaayo dabcan waa runtaada horta, macnaha beelihii USC da ku midaysnaa beeluhu way badnaayeen, waa beelahan hadda reerkan la yidhaahdo Hawiye ee USC da markii horena ku midaysnaa beelihii. Marka hadda waxaa ka soo ifbaxayo beesha reer Galgaduud. Beesha reer Galgaduud waxa meesha ka soo saarayo sida badan waxay tahay dabcan gobolka ay timid iskaba daa inay deegaanku leedahay, xataa xuduud lama laha. Laakiin masalan beelaha kale sida hadda beeshan oo maaragtay reer Mudulood oo kale, dabcan gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ay wax ka degan yihiin ayaaba xuduud la ah, gobolka Banaadir oo ay wax ka degan yihiin ayaa xuduud la ah. Laakiin beeshan kale oo reer Galgaduud ah, de hadda gobolkii maaragtay Shabeellada Dhexe, gobolkii Hiiraan, gobolkii Galgaduud markaasuu jiraa. Marka xuduudna lama laha, deegaankana qayb kama aha. Sidaas liajligeeda marka dabcan warbaahinada ay ka qayliyaan, social media ay isticmaalaan, waa wax annaga aan garan karno, sababtoo ah media maanta ka howlgala magaalada Muqdisho inta badan ayagaa gacanta ku haayo, waana nidaamkii horey loo dejiyey oy u degsadeen ayaga oo ahaa in ummadda maaragtay ay ku marin habaabiyaan. Marka ugu horeyso ay kusoo galeen mashruuca la yidhaahdo maleeshiya beele. Maleeshiyada kolkii arrimaheedii ay soo xirmeen oo Soomaaliya inteedii badneyd isla ogolaatay dowladnimo, waxay haddana la yimaadeen dabcan maleeshiyadii mooryaanka ahayd kolkay waxba qaban weyday in ay galaan dhinacaas iyo maaragtay meediyaha. Dhinacii meediyaha ayaa hadda ah waxa laga qaqaylinayo aada arkay sidoo dhan meediyaasha magaalada Muqdisho hadda taagan, adiga oo ka hadlaayo xuquuqda dadka dulman, cid warkaada soo qaadayso ma jirto. Laakiin kolka ayaga oo dulmiilayaal ah ummaddii ay dulmiyeen ay ku been abuuranayaan, idaacadaha magaalada Muqdisho intooda badan way soo qaataan hadalkaas, wayna buunbuuniyaan. Micno kalena ma aha, sababta awalba idaacadahaas loo furtay ayaa noocaasi ahaa. Waana intaas qaylada waxa keenayana waxa waaye Wax kale ma aha, waa meel ayaan waxba ku lahayn ayay 24 saac isugu sheekeeyaan in ay wax ku leeyihiin, taasoo ah maaragtay shay Soomaaliya oo dhan maanta waadix u ah. Ruuxaad rabto ee Soomaaliya maanta weydii gobolka Shabeellada Hoose dadka degan, gobolka Shabeellada Hoose dadka degan ayaga xitaa qaab waxay u degan yihiin deegaanada qaab beeleed. Gobolka waxaa degan 13 qabiil oo macruuf ah, qabiil walbana qabiilka kale xuduud la leeyahay. Marka anu ma aqaano reerka la yidhaahdo maaragtay reer Galgaduud meesha ay kasoo geli karaan gobolkaas qaylada badan. Marka haddii aan dib ugu noqdo, waxa keenaya wax kale ma aha, waa meel ayaan waxba ku lahayn oo ay rabaan in ay dadka dhegahooda ku celceliyaan, ku celceliyaan, ku celceliyaan ilaa beentooda laga rumaysto oo ah Shabeellada Hoosaan wax ku leenahay.
Cabdicasiis, dhowaan waxaa jirtay in magaalada Bariire uu ka dhacay accident ama mataqaanaa koox halkaasi joogtay ay duqeeyeen qaar kamid a diyaaradaha Maraykanka. Buuqay ka dhacayna waan ogeyn ilaa iyo dowladda federaalka arrintaasi ay tiraahdo inay magadhab ka dhiibto. Qolooyinkii intaas ka dambeyna kolin waynu la socnaa dadkay ahaayeen. Ma isdhihi karnaa marka baaritaan kadib markii Maraykanka ay ogaadeen arrimaha meesha ka jira in ay qasabtay in ay mataqaana joojiso dhaqaalaha ay ku bixiso ciidanka dowladda meesha ay joogaan?
Aad iyo aad, Yaasiinow, gabood falka gobolka Shabeellada Hoose beeshaasi ay ku hayso shacabka ku nool mid dhacdo iyo labo iyo saddex iyo afar lagu soo koobi kara maaha, bal waa dhacdo xuduudka dadka bani aadamka ah inta ay wax ka garan karaanba dhaaftay ayaan qabaa. Tan aad soo qaaday keliya haddii aan soo qaadano, dabcan xitaa heer waxaa la gaarsiiyey dowladda in guddi ay meesha u dirto, guddiga uu keeni waayo xaqiiqda uu ka baqo. Waxaad og tahay in dowladdiiyo soo taagan magaalada Muqdisho in la yidhi nimankani waxay ahaayeen shuhado oo waxay ahaayeen nimankan niman gardarro lagu laayo. Dowladdiiyo meesha soo taagan weliba in loo diro dalab ah in ay bixiso magdhow dadkaasi. Laakiin arrimaha sidaa ma ahaayeen. May, arrimaha sidaa ma ahayn. Arrimaha waxay ahaayeen dadkaasi sida xaqiiqada ah qaar ka mida way noqon karaan beeraaley, laakiin beeraaleyda meesha ay ku yihiin laftirkooda inay ku hubaysan yihiin ayagaa qiray. Su-aasha soo noqonaysa marka waxay tahay, maxaad ugu hubaysan tahay beeraaley? Lianna beer yaan baa lagu falaa sida macruufka ah. Laakiin nin beeraaley ah oo haddana mathalan Soomaali wadcigeeda amniga wuxuu yahay, nacam, waa isla kasi karnaa. Haddaad beeraaley tahay mathalan, qori intee la eg ayaa ku filan beertaada iyo noloshaada? Meesha qoryaha laga keenay qaar ka mid a marka dambe warbixinada aan xogtooda hayno waxaa ka mid ah in hubka laga furto ciidamada Burundi laga soo aruuriyey meesha. Marka nimankaasi war la-aan sida la xaqiijiyey waxay ahaayeen dabcan niman u shaqeeya nimankan la yidhaahdo Shabaab. Sidaasi lamida ilaa iyo maantadan la joogo eedeynta yeerayso ee abaanduulaha ciidanka kasoo yeerayso, dabcan meel bugta iyo faraha is og baa la yidhaahdaa. Maamulka la sheegaayo oo dhanna ma aha, waana qiray ninkaas oo qaar ka mid ah. Waxa meesha marka taagan waa gobolkii maleeshiyadii oo dharka dowladda loo soo geliyey, ganacsato Shabaab la shaqaysato oo gobolka beerahooda duldegay. Sidaasi lamida niman siyaasadda ugu jiro oo mid magaalada Muqdisho ilaa iyo gobolka Shabeellada Hoose gudihiisa ka qaylinaayo. Waxaasi oo wada dhibaato ah ummaddan. Ugu dambayn, Yaasiin, ummaddan waa ummad muslima. Dadka muslimiinta ahna marka la dulmaayo, Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay in uu u gargaarayo. Dabcan waa loo gargaarayaa qofka muslimka ah walow bacda xiin. 27 sano kadib dulmiga dadkan lagu korhaayay, dadka weli kusii riyoonaayo in ay kusii wadaan, ha ku qancaano. Ugu yaraan dadkan waa dad muslimiin ah ka dhowrsaday dhiigga dadka walaalaha kale ee muslimiinta ah ee Soomaalida ah, dhiigoodana u baahan in la dhowro. Xildhibaanka baarlamaanka ee u qaylinaya in masalan dhacdadii Bariire ay ahayd dhacdo dad masaakiina lagu gumaaday, Ilaahay uga cabso ummaddaas. Mas-uul baad u tahay, inkastoo aad beel ka timid, laakiin haddana meesha aad fadhido iyo mansibka aad ku hadlaysid waa xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, muslim ah baa tahay.
Ummadda la oo maaragtay gobolka Shabeellada Hoose ee beesha aad u qaylinaysid ku gumaaday tiro way dhaaf, number lagu micneeyo maanta lama hayo, heer caalamka uu ka gariilow gaaray. Adu marka in aad weli Soomaalinimo, muslimnimo, xildhibaannimada aad sheegato, dhiigga dadka muslimiinta ahna aad ka soo qaadato waxaan jirin, waxay ku tahay ceeb. Isla markaasna aad difaacdo dad dulmiilayaal ah, waxay kugu tahay ceeb labaad. Sidaasi lamid ah dadka eedeynta loogu tuuraayo dhinacaas Shabaab, eedeyn keliya ma ah, xaqiiqaa loo heli karaa, waa xaqiiqo jirto, laakiin culeysyo badan oo beeshooda iyo mooryaantooda iyo ganacsatadooda iskaashigooda ka soo baxay ayaa ummadda in badan oo ka mid ah waxay u diideysaa in arrimahani ay fagaara ka sheegaan.
Cabdicasiis, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Cabdiraxmaan, sida aynu la socono, dowladda Maraykanka waxa ay joojisay dhaqaalihii ay ku bixin jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ku eedeynayaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa jira xildhibaano kasoo jeeda gobolada Galmudug oo ayaga naftirkooda khayladhaan badan meesha ka wada. Waxaa kaloo dhacay maalmo dhaweyd qarax ka dhacay xarunta Generaal Kaahiye. Maxaad isleedaha waa ka dhexeeya waxaan wada socdo oo isku wada xiran? Maxaa ka dhexeeya isleedahay?
Waa mahadsan tahay, si gaaran kugu mahad celinaa Yaasiin Abikar, warbaahinta Daafeed. Run ahaantii arrimahaas hadda aada weydiisay waa arrimo isku jirjiro oo laakiin faahfaahintooda ay wejiyo badan leedahay waayo. Markaan ku bilaabo arrinta Maraykanka uu joojiyey tasiilaadkii iyo raashinkii iyo agabkii logisticada ahaa uu siinayo ciidamada xoogga dalka, waxaa ugu waaweyn waayahanba waxaa jirtay khilaafaad aada u waaweyn oo ka bilowday Baledogle. Saraakiisha ku sugan ee Maraykanka ee jooga gobolka Shabeellada Hoose ayaa markii ay arkeen dhibaatooyinka Shabeellada Hoose ka jira, maamulka gobolka iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kala hadleen in ciidamo 600 ah gobolka Shabeellada Hoose ay u tababaraan, kuwaasoo amniga gudaha oo degmooyinka sugayo. Arrintaasaa marka maamulka Koonfur Galbeedna waa lagu wada jiraayo, dad badana ku jira, waad og tahay. Waxay gaartay nimanka qaylada badan oo gobolada kale ka imaaday oo gobolkaana masaalixda ku haysta, waxay taxriib ku sameeyeen dowladdii federaalka ahaa, golihii wasiiradii, wasaaradda gaashaandhigii, meesha ay doodii qaylo ka sameeyeen, sidaasaana lagu fashiliyey. Markii arrintaas la fashiliyey kadib waxaa dhacday in ciidamada Maraykanka ay dowladda ka codsadeen in howlgallo lagu sameeyo gobolka Shabeellada Hoose, howlgalladaas oo zona Afgooye laga bilaabay. Markii ay ciidamadii dowladda la diiwaangeliyey oo la diyaariyey aan dhehe inay howlgalkii Maraykanka kala qayb qaataan, ayaa waxaa dhacday wasaaradda gaashaandhigii haddee raggii masaalixda ku lahaa inay joojiyaan ciidamadaas inay la howlgalaan qolooyinka Maraykanka ahaa. Sidaa daraadeed Maraykanka wuxuu go'aansaday in ciidamo 300 ah oo Generaal Sheego hogaaminayo, oo ayagana ciidamo gaar ahaa oo isla federaalka ka tirsan laakiin aanan ka tirsanayn guutooyinkan Shabeellada Hoose joogo oo qeybtan 12-ka Abril iskuula yiraahdo oo gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose isugu jiraan aan kamid ahayn, ayaa waxaa dhacday howlgalkii inay fuliyaan. Markii howlgalkii la fuliyey oo lagu guuleystay ayaa waxaa dhacday in meeshaasi ay ka dhacdo howlgallo kale oo khaas ah, howlgalladaasoo ay ka dhacday in lagu dilay dad oo Maraykanka iyo ciidankii la socday ay ku tuhunsanaayeen inay ahaayeen dad Shabaab oo ku dhuumaaleysanayo beero meeshaas ku jira. Xogta ay heleen ay sidaas ahayd. Markii meeshii oo howlgalkii laga fuliyey dagaal ka dhacay, dadka ay ku dhinteen meesha, hub badan iyo laga soo qaaday cadeymo badan, ayaa waxaa dhacday in taxriir media la sameeyey, dadkii shacab waaye ma ahaan dowladdii ay kala hadasho. Arrimaha marka meeshaas ay kasoo bilowdeen iyo dhibaatooyinka Shabeellada Hoose ka jirto. Guutooyinka Shabeellada Hoose jooga iyo Shabeellada Dhexana waxay tacadiyo badan u geysteen dadka deegaanka Shabeellada Hoose. Waa arrintaas, waa kow waay. Arrinta labaad oo ah Maraykanka maadaama
Intaadan arrinkaasi ka bixin, Sham, intaadan arrinkaasi ka bixin, waxaan jeclaan lahaa in aad noo iftiimiso guutooyinka dadka ku dhibaateeyay aad sheegaysa ee jooga gobolka Shabeellaha Hoose.
Runaantii guutooyinkaas laba nooc isugu jiraan. Guutooyin kasoo bilowda Siinka Dheer ilaa iyo Afgooye jooga ilaa iyo Buulamareer, Iyo kuwo ayagana Afgoy ka bilowda ilaa dhanka Daafeed aada. Labadaas guuto waxaa u kala badan markii Xasan Sheekh uu joogay wadanka uu madaxweynaha ka ahaa ayaa si gaara loo sameeyey dad kasoo jeeda beelaha oo Habargidir, iyo markaas oo Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu rabay inuu ku lug yeesho arrimaha Shabeellada Hoose ayaa wuxuu meesha ku beeray guutooyin beeshiisa kasoo jeeda oo beesha isaga uu kasoo jeedo Abgaal ah. Sidaa daraaddeed masaalixdooda kulantay, sidii ayay guutooyin ku qaybsadeen. Meel la oran jiray Generaal Kafrow oo kulley aan u malaynayo inuu Maraykanka ka imaaday taliyo guud looga dhigay qeybtii saddexda gobol, waxaana taliyo guudka laga dhigay ninkii goobaa laga dhihi jiray oo hadda dhintay, iyo saraakiil hoosaad fara badan oo dadkaas kasoo wada jeeda. Marka guutooyinkaas waxay dagaalo la galeen dad deegaanka ah Shabeellada Hoose oo ayagana qaab qabiil u dagaalamayay oo Marko iyo zoonaheeda ah, ilaa ay maanta ay dhibaatooyinkaas ay ka jirta la ogyahay. Marka guutooyinkaas ayaa waxay ahaayeen guutooyin u abaabulan qaab qabiil, masaalix qabiilna lagu ilaalinayay, magac qaranna hubanaa ayay ahaayeen. Marka guutooyinkaas maadaama hadda Maraykanka uu si guuda Soomaaliya wax u siiyo, hadda guutooyinkaasna qeybahaasay ku jireen, sidaas ay dhaqaalaha ku helayeen. Waxayna ogaadeen arrintaas inay ku lug lahaayeen dagaaladaas qabiilka ah monitoring group, xildhibaano badan oo deegaanka soo jeeda, hay-adaha xuquuqul insaanka, kulli waxay kasoo diyaariyeen taqaariir, warbixino ayay kasoo diyaariyeen. Markaas doodahooda iyadoo ay taagan tahay ay dhibaatada iyo xadgudubyada meesha ka dhacay ayaa waxaa la kala fahmi waayay ciidankaas inay yihiin ciidamo dowladda federaalka ay ku og tahay oo dhibaatadaas inay ayaga ka dambeeyeen, iyo inay yihiin ciidan maleeshiya beeleed ah oo magac dowladda hore inay yihiin, waa la kala saari waayo. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka markii oo Xasan Sheekh uu baxay oo Farmaajo imaaday iyo Khayre, waxay go'aansadeen in guddi farsamo ay sameeyaan, ay booqdaan ciidamada jooga koonfurta Soomaaliya oo dhan. Gaday tageen, Jubbooyinkii ay tageen, Baayo Bakool ay tageen, Hiiraan ay tageen, Galgaduud ay tageen, Shabeellada Dhexe ay tageen. Waxay soo ogaadeen dhibaatada ugu weyn inay ka jirto labada Shabeelle iyo Banaadir, ayna joogaan ciidamo ugu yaraan shan guuto ah oo lagu qiyaasay 7000 ilaa wax kasii badan ciidan ah. Meelihii ay tageen oo dhan, sida taqaariirka iyo warbixinada horey ay dadka Soomaaliyeed badankooda ay u ogaayeen, gaar ahaan dadka Shabeellada hoose kasoo horjeeda, waxaa la ogaaday ciidamadan guutooyinka magacaan keliya inay u jiraan, ay ahaayeen ciidamo beeleed oo aada u hubeysan, oo laakiin tiradooda lagu qiyaasay 500 ilaa iyo 1000 inta ka dhexayso oo Shabeellada Hoose joogay. Kuwa Shabeellada Dhexena intaas oo kale ay lamid ahayn, inkastoo ay ka wanaagsan yihiin kuwa Shabeellada Dhexe joogay qaabka micnaha markii la dhaho musuq maasuq iyo waxaas dad deegaan ay u badnaayeen kuwa Shabeellada Dhexe Jowharan ka wadaa. Sidaa daraadeed markii qiimeynta la sameynayey waxaa la ogaaday eedeymihii horey loo eedeynayey inay dagaalo qabiil ku lug lahaayeen waa kow. Labo, in ciidamadaas tiradii guutadii loogu talagalay oo 1000 iyo wixii ka badan guutada inay ahaato loogu talagalay, maadaama Shabeelladaas deegaan ballaaran ay tahay, saddex guuto ayaa joogtay. Marka guuto dhan ayaa inta la qaaday waxaa loo bedelay gobolada Baayo Bakool oo ninka hadda joogo Ibraahim Yarow la yiraahdo toos loo bedelay asagii iyo wixii la jiray. Waxaa meesha isugu soo haray marka niman qabaa'ilo yar u badan oo Soomaalida kamid ah oo deegaankana masaalix ku haystay. Sidaa daraaddeed marka tiradooda iyo dhaqaalaha ay qaadanayeen iyo jaangooynta miisaaniyadda loogu talagalay iyo qaabka meesha ay ku joogeen isma lahayn, waayo waxaa la ogaaday tirada inay aada u yar tahay, dhaqaalaha ay qaadanayeen aada u badan tahay. Sidaa daraaddeed Maraykanka waxay go'aansadeen in ay dowladda ku cadaadiyeen in arrimahan la saxo. Muqdishona sidoo kale ayadana xerooyinka la boroqday, musuq maasuq aada u ballaarana ka jirtay, ciidamadooda ma dhintaan, maxaa la yidhaahdaa, magacyo beenbeena ku jiro oo ilaa iyo boqolaal ah oo mushaar lasaga qaato. Marka dhibaatooyinkaas Maraykanka wuxuu ogaaday dhaqaalaha uu bixiyo keliya inuu ku dhacdo gacmo shaksiyaad gaar ah, laguna dhibaateeyo ummad Soomaaliyeed oo ay kamid tahay dadka degan Shabeellada Hoose. Marka arrimahaas shacabka Soomaaliyeed aaday ugu wareerayaan. Marka uu qof Soomaaliyeed ka hadlana ciidamadaas militariga lagu sheegay oo guutooyinka ah Shabeellada Hoose joogo dhibaatada ka gaarsan, haddii ay dhahaan war ciidankan ciidan qabiil, waxaa laleeyahay ciidamada militariga Soomaaliyeed baa wax ka sheegteen, waxaa laleeyahay wadaniyiin ma tihiin, Dhibaatada weyn oo ka jirtana meeshaas waayo, oo sababta maalin walba in shirar la isugu qabto ay Soomaalida ay dhehayso mar walba ciidamo aan wada lahaano, aan wax wada samaysano si aan wadankeena xal iyo wanaag u keeno. Waxay kuu muujinaysaa taas Shabeellada Hoose 2014-kii ilaa maanta ciidamaha ku qulqulaayo isbaarooyina min Afgooye ilaa iyo maxaa la yirahdaa Buurha kale ilaa iyo meel walba yaallo. Marka iyadoona Shabaab laga fureynin wadankii dhibaato badan ay ka jirto oo ciidamadan ay yihiin ciidamo ilaalinayo dano beelo khaas ah oo ummadahan dhibaato ku hayo ayaa la ogaaday. Marka sidaa daraaddeed dowladda run ahaantii way ku saxan tahay, laakiin aniga ka shaksiyan waxaan shaki ka qabaa haddii arrintan xitaa ay fusho ciidamada imaan doona ee isku dhafka ah Shabeellada Hoose maxay ka heli doonaan? Ma sidaanay noqon doonaan? Ma dad kale cusub oo isla sidaan oo kale u qabsado magacyo dowladeed iyo nidaam kale ku socda ayaa imaan doona? Marka arrintaas aan shaki ka qabaa, laakiin arrintan hadda la sameeyey ee dowladda sida qorsheeda ku wado run ahaantii arrin bilow oo fiicanay aniga ila tahay shaksiyan.
Sida aynu la soconno, ciidanka ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ama guud ahaan dalka Soomaaliya ku sugan ma ahayn ciidan military oo markii hore lasoo xareeyey oo dibshilinkooda iyo waxooda u dhanya ma ahayn. Waxay ahayn ciidamo beeleedyo markaas keliya loo wada geliyay dareeska mataqaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka kollaweydna waxaynu ogeyn in kulan lagu qabtay dalka Ingiriiska, kulankaas oo ay ka wada arrinsanayeen sida oo looga arrinsanayay sidii loo sameyn lahaa ciidan isku dhafa dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Marka haddii ay jireen ciidan oo marka horeba diyaarsanaa oo ciidanka xoogga dalka ah, waa maxay sababta ay maamul goboleedyada iyo dowladda ay ugu shireen dalka Ingiriiska ayna ku ballameen inay samaystaan ciidan mataqaana isku dhafan oo military ah?
Wallahi ani aragti gaaran ka qabaa arrimahaas. Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo isla xiriirin hadda ka hor waa kala hadlay. Run ahaantii way fiican tahay in Soomaaliya loo dhiso ciidamo ay Soomaali leedahay ee dadka Soomaaliyeed u siman yihiin. Shirarkan hadda dhacay oo UK ka dhacay oo guddiga qaranka oo hadda amniga qaranka ee maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda ay ku jiraan Xamar lagu qabto oo mar walba laga hadlo oo ay kamid tahay 32,000 boolisa loo sameynaa, militariga dib loo habeynaa laleeyahay. Arrintaas runtii waa fikrad fiican, laakiin waxaa ii muuqata in shacabweynaha degan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, inay arrintaasi dhibaato weyn ay ku noqon doonto. Waayo laba qorshaa socda. Qorshaha koowaad oo ah ciidamada hadda jooga siday yihiin in loo qaato, kadibna ciidamo kale oo maamul goboleedyada ka imaaday lagu daro. Marka arrintaas waxaa imaaneysa ciidamada ugu badan oo hadda maanta Soomaaliya Muqdisho iyo Shabeellooyinka joogaan oo dhibaato badanna run ahaantii qeybo ahaan ku hayo oo kulligeeda ma wada eedeynayo. Marka ciidamadaas haddii ay kamid noqdaan ciidamada mustaqbalka ah, runtii dhibaatada oo sii ballaarato waayo ciidamadaas waxay u abaabulan yihiin qaab hogaamiye kooxeednimo, waxay u abaabulan yihiin qaab qabaa-il, waxay u abaabulan yihiin qaab ganacsi oo ilaashanaya beero la haysto, guryo la haysto, isbaarooyin, masaalix badan ilaalinaya. Marka haddii qorshaha dowladda ay tahay mid si soomaalinimo loo wajaho oo ah gobol walba ama degmo walba tirada dadka degan lagu qiimeeyo, ciidamada balansiga saas loo sameeyo, run ahaantii way fiicnaanaysaa. Laakiin haddii la dhaho Puntland 3 laga keeno, Jubbaland 3 laga keeno, Jowhar iyo Hiiraan 3,000 ha laga keeno, Banaadir 3,000 ha laga keeno, run ahaantii taas balansi ma ahan aan qabaa, inkastoo ay dhaamayso midda hadda ah. Waayo tusaale aan kusoo qaadanaa Galgaduud iyo Mudug oo haaf ah marka laysku daro ay 3,000 ka imaadaan, Shabeellada Hoose oo 1 milyan dad ka badan degan yihiin oo Baay Bakool lagu darayna ay 3,000 ka imaadaan, balansi ma noqonayso. Jowhar iyo Hiiraan oo dad milyan lagu qiyaasay ay degan yihiin labada gobol laysku daray oo 3,000 ka imaadaan, oo haddana Shabeellada Hoose iyo Baay Bakool 3,000 ka imaadaan, balansi ma ahan. Jubbooyinka oo la ogyahay dad milyan iyo dhowr inay degan yihiin, in Koonfur Galbeed 3 milyan ilaa 4 milyan dad degan tahay 3,000 ka imaadaan, balansi ma ahan. Marka arrintaas waxyaabaha aan ugu shakinayo waxay tahay Koonfur Galbeedna ma lahan maamul adag oo ummadan dadka deegaanka ah oo ummadda ku nool dadkaasi oo deegaanka ah masaalixdooda ka hadlaya ma ahan. Waa maamul iska masaalix oo gacan shaksiyaad ku jira oo run ahaantii aan u adeegeynin ummadaas, oo laga dareemi karo hadda sanadaha uu joogay odayga hadda meesha jooga Shariif Xasan, run ahaantii inuu wax ballaaran uusan ka qabanin, uusan dhisin ciidamo local xitaa uusan dhisin. Meesha uu ku hayo maalin walba odayaasha inuu kala geeyo, dadkii kala geeyo, xildhibaanadiisa uu Baydhabo ka ceersado Oo waxa uu rabo sameeyo, maamulkiisa aan dhamaystirneyn, madaxweyne ku-xigeen aan u dhisnayn, gole wasiiro oo sharciyeysan aanan jirin, oo dastuurkiisa ku xadgudbaayo, oo maamul boorso qofku wata u yahay. Marka shaki weyn ayaan ka qabaa in ciidamo Soomaali leedahay oo gaar ahaan Koonfur Galbeedna ay qayb ka tahay oo saxa inay soo bixi doonaan ilama ahan. Laakiin dowladda Farmaajo iyo Khayre hadday dad Soomaaliyeed yihiin oo ummad Soomaaliyeed ay u naxayaan ay u dhaarteen, ayaga ayay mas-uuliyadda ugu weyn ka saaran tahay inay dadkan Soomaaliyeed ka badbaadiyaan dhibaatada ay ku jiraan. Runtii dhibaatada Soomaaliya ka jirta ma aha Shabaab keliya. Shabeellada Hoose hadda degmooyinka ugu badan way xuraysan yihiin, laakiin dhibaatada ugu ba-anaa ka jirto. Hal degmo hal ceel loo sameeyey ma lahan, hal degmo saldhig u dhisan ma lahan, hal degmo maamul loo sameeyey ma lahan, wax shaqeynaya ma lahan. Marka meeshaas ayaa ka dareemi kartaa. Run ahaantii waxaan ugu baaqi lahaa wasiirka cusub oo gaashaandhigga hadda imaaday, isaguna deegaankan uu kasoo jeedaa, hadduu uu kuwii asaga ka horreeyay ku daysado waa arrin kale, laakiin fursaduu haystaa maanta uu ku bilaabi karo oo dadka Soomaaliyeedna uu u shaqeyn karo. Deegaanadan uu il gaar ah dowladda isagoo la kaashanayo oo federaalka la kaashanayo uu meeshan uu si gaar ahaaneeda il gaara uu ku fiiri doono. Taliyaha cusub ee militariga hadda la keenay oo Gaalkacyaha isbaaro ka qaada maalmahan uu ku dhex jirana hadda waa wax fiican, laakiin Afgooye iyo Xamar inta udhexeysa isbaarooyinka ee ciidamada magaciisa uu asaga generaalku u yahay oo hogaanku u yahay meesha u taalaan inuu ka qaadaa run ahaantii ugu horreysay. Marka Soomaaliya mar walba dhibaataa ka jirto, masaalixda isdiidan iyo dhibaatooyinka lagu haayo iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ay maqlayaan oo saxda oo 10% ka ah, 90-ka kale qolal hoostiisaa lagu shiraa, qolal hoostiisaa wax walba lagu jaangooyaa. Soomaalida ma ogaan karaan mar walba waxyaabaha rasmiga ah, ciidan ha ku saabsanaado, amni ha ku saabsanaado, siyaasad iyo dhaqaalaha ku saabsanaado, ma ogaan karaan. Masaalix khaas waaye. Maalmahan waxa bilowday waa og tahay dad xildhibaano ah oo dowladda kasoo horjeeda iyo dowladdii oo lafteeda oo si kale ugu soo horjeedo. Marka anoo labada dhinac u kala garqaadin, haddana waxaad dareemi kartaa masaaliix oo wadaniyad ku dhisan inaysan jirin. Mar walba qofka uu fiirinayo meeqa dhaqaalaad helaysaa, deegaankaa khaaska muxuu helayaa, adiga maxaa dowladdan ka noqon kartaa. Marka shaki weyn ayaan ka qabaa qorshaha dowladda hadda ay wado. Waxa hadda jirana run ahaantii ma ahan wax sax ah. Dhibaatada ugu weyn ee ka jirtana hadda koonfurtaani ka jirtaa, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Hadee maamul guudna ma qabto, maamulkeena hadda heerka gobol ah caqabado badana haysto, faragelin badan oo xagga galbeed ah oo Baydhabo ugu imaanayo xagga federaal.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, aada umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.